Bismillaahi raxmaan raxiim. Dib u dhiska dhulka marinka Gaza ayaa laga fakarayaa xilli duqeymo xoogan ay maanta Israel ka fulisay gudaha dhulkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba madaxda qaaradda Yurub oo isagu uu soo tashkiiliyey sida la sheegayo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dib u dhiskaasi iyo inay qeyb weyn ka qaadan doonaan arrimaha dib u amaamudinta dhulka marinka Gaza. In ka badan 900,000 oo dhisme ayaa la burburiyey. Ma awoodaan inay dib u dhisaan, se dhismaha ka hor ma awoodaan in ay Israel ku qasbaan inay qaadato wixii lagu heshiiyey. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona kooxda xaqudirirka ah ayaa unuunka ka gurtay koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo la sheegay inay la shaqaysan jireen Israel, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen koox isku xiran islamarkaasna haystay koonfurta magaalada Gaza. Haddaba dagaalkii dhacay iyo weliba fiidiyowyo lasoo bandhigay oo muujinaya iyada oo madaxa laga tooganayo meelo kala duwan oo baraha bulshadana lagu faafiyey. Madaxweynaha dalka Masar waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uusan doonayn colaad dambe inuu indhihiisa saaro inta uu xilka joogo dhulka marinka Gaza, islamarkaasna la xushmeeyo ayuu yidhi wixii lagu saxiixay Sharm el-Sheikh. Ma laga yeeli doonaa? Halkan ayaan ku fiiri doonaa. Wararka la raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka share garee, like, aragtidaada qaybta commentiga. Waa qaybta koowaad ee wararkeena caawa. Soo dhawaada. Qodobka ugu horreeya warkeena: xilli caalamka oo dhan uu isku dhaarsanayo dib u dhiska dhulka marinka Gaza, xilli dadka ay dib u laabteen, xilli qof walba gurigiisii iyo gasadiisii uu xaarxaaranayo, inta taagan maaha inta burburtay, haddana maanta waxaa dhacay wax kaloo la yaab leh. Israa'iil waxa ay fulisay laba weerar oo waaweyn oo ay ka fulisay bartamaha magaalada Gaza, kuwaasi oo lagu dilay dad. Sida Aljasiira ay waranayso, dad ayaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen weeraro la qaaday, kuwaasi oo u muuqday kuwo aan markaasi Israa'iil ugu talagashay inay ku jabiso xabad joojintii lagu dhawaaqay. Haddaba markii weerarkaasi ay fuliyeen, markiiba waxaa hadlay madaxweynaha dalka Masar, Mr Alsisi, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay kii ugu dambeeyey, ciddii ka baxdana caalamku uu la tiigsan doono ayuu yiri gacan adag. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Alsiisi oo Al-Sharq Al-Awsat ay soo xiganayso ayaa waxa uu sheegay in caalamku uu gacan adag la tiigsan doono cid allaale ciddii ka baxda heshiiskaas, isagoo oo markaasi u duurxulayay Israa'iil. Waana dhulka marinka Gaza kooxda gacanta ku hayso oo iyadu muujinaysa inay mar walba u hoggaansan tahay ayaa la yidhi heshiisyada iyo weliba waxyaabihii la saxiixay. Warku waxaa intaas ku dirayaa in madaxweyne Alsiisi uu sidoo kale ku dhaartay in dowladdiisu aanay mar dambe dib u heshiisiin dambe aysan ka shaqayn doonin, islamarkaasna ay caalamka iyo iyaguba ku jihaysan doonaan ciddii xabad joojinta jebisa. Waana wax yar kadib markii Israa'iil xabad joojintii jebisay, islamarkaasna weerar duqeymo ah ay ka fulisay dhulka marinka Gaza. Muxuu samayn doonaa Alsiisi? Waan arki doonaa. Dhanka kale, kooxda xaqudirirka ah ayaa isku faafisay guud ahaan magaalada Gaza. Waxaa la sheegay marka koonfurta magaalada Gaza inay jireen koox isku aruursatay oo nin Yaasir la yidhaahdo uu hogaamiyo, kuwaasi oo ah calooshoodu shaqaystayaal la shaqaynaya Israa'iil oo u farmuuqayay dadka Falastiiniyiinta ah. Maantay dagaalaa dhacay. Markii hore ciidamada booliska Gaza oo ururka xaqudirirka hoostaga ayay isku dhaceen. Kadibna xabaddii markii ay ballaaratay waxaa loo yeeray kooxda xaqudirirka ciidamadooda oo galay. Markiiba waa soo afjareen oo cagtay mariyeen. Waxaa la sheegay xitaa in nin Yaasirkii hogaaminaya calooshoodu shaqaystayaasha lasoo qabtay. Mar dambe fideoyo ku faafay baraha bulshada ayaa la arkayay iyagoo muujinaya in dad madaxa maryo loo geliyey oo dad shacaba hortooda markaasi lagu tooganayo. Tanina waxay muujinaysaa in looga digo dadka calooshoodu shaqaystayaasha ah in ay mar dambe sameeyaan wax la mid a wixii ay sameeyeen intii ciidamada Israa'iil ay joogeen.